Qoys ku nool Esko, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, wuxuu haystaa rikoor ay adag tahay in loo diiwaangeliyo qoys kale oo iyaga la mid ah. Scott, Chrissy, Savannah, Molly iyo Adam waa shan xubnood oo aabe, hooyo iyo saddex wada dhashay ka kooban oo aada u dhaadheer. Xaqiiqdii, qof walba oo iyaga ka mid ah wuxuu soo taaban karaa saqafka kore ee guriga. 6dii bishii Desembar sanadkii 2020-kii ayaa loo diiwaangeliyey inay yihiin qoyska ugu dhaadheer adduunyada oo celceliska dhirirkoodu gaarayo 203.29 sentimitir. Qofka ugu yar balse aan ahayn kan ugu gaaban wuxuu jiraa 23 sano, waxaana lagu magacaabaa Adam Traub, kaas oo walaalihiisa kale iyo waalidiintiisaba ugu dheer. Wuxuu dheer yahay 221.71 sentimitir. Savannah Traub oo 27 jir ah, dhirirkeeduna yahay 203.6 sentimitir ayaa ku xigta. Walaashood Molly Steady oo 24 jir ah ayaa ugu gaaban, waana 197.26 sentimitir. Saddexduba waxay wacdaro ka dhigeen cayaraha iyo tartamaha gudaha sida kubadda koleyga iyo kubadda gacanta, waxayna u noqotay xirfad iyo mihnad ay ku shaqaystaan. Tababarayaashu waxay nagu yidhaahdaan, qofna ma bari kartid inuu dheeraado, waa uun laba midood, inaad dheer tahay ama inaad gaaban tahay, ayay tiri Molly. Inkasta oo xubno kale oo dhaadheer laga heli karo qoyskan, haddana saddexdan walaalaha ah waxaa muuqata inay si weyn oo la tilmaami karo uga hidaraaceen waalidiintooda xagga dhirirka. Hooyadood Chrissy oo dhirarkeedu yahay 191.2 sentimitir waxaa loo arkaa midda ugu gaaban qoyskeeda, halka aabbahood Scott uu dhirarkiisu yahay 202.7 sentimitir. Bishii Desembar sanadkii 2020-ka qoyskan waxay u tageen Dr Anna Sodo oo ku xeel dheer caafimaadka lafaha si ay dhirirkooda u ogaadaan. Mid kasta oo iyaga ka mid ah waa in la cabiraa saddex goor maalintii iyaga oo taagan ama jiifa. Celceliska dhirirkoodu waxaa lagu soo saarayaa natiijada kama dambaysta ah ee dhirirka qof walba. Markii la ogaaday dhirirkooda, qoyskan waxaa loo sheegay inay ku jiraan kaalinta koowaad qoyska ugu dhaadheer adduunka. Qoyskan waxay sheegeen in ku guuleysiga iyo helidda darajadan ay siinayso garawshiyo iyo inaysan dhayalsan dhirirka ay dadka kale uga duwan yihiin oo markii hore ay u arki jireen falxumo. Hadda saaxiibada iyo qaraabaduba waxay inoo soo diraan hambalyo iyo bogaadin, ayay tiri Safana. Waxay doonayaan inay sii wadaan nimcadan, inay kasii faa'iidaystaan. Safana waxay doonaysaa inay noqoto model dharka xayeysiisa iyo jilaa, halka Molly ay ku taamayso inay aasaasto qoys la mid ah midka ay ka dhalatay oo dhaadheer. Waxay rajeynayaan in rikoorka ay haystaan uu inta kale ku dhiirigelin doono inaysan ceeb ku dareemin dheeraanta ama inay dadka kale ka duwan yihiin. Waxaad helaysaa farxad iyo deganaan inaad ku kalsoonaatid qofka aad dhabtii tahay, ayay tiri Safana.